Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena quruxda badan, waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin nabad qabtaane. Maantana waxaan idiin hayaa qiso jacayl oo aad u xanuun badan. Haddaba intaanan qisada gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, siina share garaysaan si uu dad badan u gaaro. Qaybta faallooyinkana noogu reeba aragtidiina. Sidoo kalena channelka subscribe soo dheh haddii aad ku cusub tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba aan idiin bilaabo qisada. Qisadaani waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Yaasir. Yaasir oo inoo sheekaynaya ayaa waxa uu leeyahay: waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, balse carruurnimadaydii iyo dhallinyaronimadeydii hore waxaan ku soo qaatay dalka Sacuudi Carabiya. Noloshu mar walba hal meel kuma eka. Nasiib wanaag, sanadkii 2000 ayaan cagta soo dhigay magaalada London ee dalka Ingiriiska, magaalo aan riyo badan ku lahaa. Sanadkii 2005-tii noloshayda waxaa soo galay qof aanan weligay iloobi doonin. Waxay ahayd gabar lagu magacaabo Nafisa. Waxaan isku baranay bas dhex marayay London. Ma ahayn kulan qorshaysan, balse wuxuu ahaa mid qadar ah. Markii indhaheennu isqabteen, wax aan fahmi waayey ayaa qalbigayga galay. Hadal kooban ayaan isdhaafsannay, kadibna lambaraha ayaan kala qorannay. Maalintaas kadib nolosha si kale ayay isku beddeshay. Waxaan bilaabay inaan Nafise la hadlo. Maalin kasta codkeedu wuxuu ii noqday mid aanan la'aantii seexan karin. Farriinteedana waxay ahayd neecaw qabow oo qalbigayga dejisa. Iyadu waxay ii arkaysay nin lagu kalsoonaan karo, qof ay la wadaagto farxaddeeda iyo murugteeda intaba. Waxaan noqonnay lamaane si dhaba isku jecel. Waxaan isku dayi jiray inaan sameeyo wax kasta oo ay jeceshahay, anigoo ka ilaalinaya wax kasta oo dhib u keeni kara. Iyaduna sidaasoo kale ayay ii ahayd. Waxay iga ilaalin jirtay wax kasta oo i dhaawici kara. Mar walba way iga fikiri jirtay in ka badan inta nafteeda ay ka fikirto. Nafisa waxay jeclayd farriimaha jacaylka ah. Mararka qaar waxay ii soo diri jirtay ereyo qalbigayga gilgila, ereyadaas oo muujinaya jacayl qoto dheer. Waxaa saacado ku qaadan jiray ereyadaas akhristooda, anigoo mar kasta sii jeclaanaya. Waxay sidoo kale si cad iigu sheegi jirtay waxa ay jeceshahay iyo waxa ay nacabta intaba, si aan mustaqbalkeenna u dhisno annagoo isfahansan. Sanadkii 2008-dii labadeenna qoys ayaa isku afkartay guurkeenna. Farxad aan la qiyaasi karin ayay ii ahayd. Waxaan ku aqalgalnay magaalada Dubay, halkaasi oo aan ku qaadanay 3 bilood oo nolosheenna ugu macaan. Wax walba waxay u ekaayeen riyo. Kadib waxaan dib ugu soo laabtay London, halkaasi oo aan nolosheenna ka sii wadannay. 8 bilood kadib guurkeenna, Nafisa waxay ii sheegtay inay uur leedahay. 4 bilood farxadda aan dareemay lama qiyaasi karo. Waxaan u arkayay inay tahay midhaha jacaylkeennii. Laakiin wax yar kadib wax walba waa ay isbeddeleen. Nafisa ma ahayn tii aan aqaanay. Dabeecadaheedu way qalafsanaayeen. Hadalkeeduna wuxuu noqday mid dhaawacaya qalbigayga. Mar kastoo aan weydiiyo waxaa isbeddelka keenay, waxay igu odhan jirtay: "Yaasir niyad kuuma haayo, iska tag oo naag kale iska raadso." Hadalkaas wuxuu noqday mid qalbigayga dhaawacay. Waan la yaabay anigoo ku wareersan xaaladdeeda. Waxaan isweydii jiray maxaa isbeddelay, maxaase ka samaysay. Maalin ayaan go'aansaday inaan si dhab ah ula hadlo. Waxaan ku idhi: "Fadlan ii sheeg waxa jira. Aniga ayaa ah ninkaaga." Waxay iigu jawaabtay eray aanan weligay iloobi doonin: "Orod la baashaal naagtaada kale ee aad qabto." Anigoo xitaa aan naag kale la hadlin, adduunka ayaa igu madoobaaday. Wax yar kadib arrintu waxay gaartay heer kale. Waxaan maqlay waalidkeeda oo leh: "Ninkan kuuma qalmo ee iska fur." Nafisa iyadoon caddayn haysan ayay igu bilowday buuq iyo qaylo. Waxayna igu tiri: "Ifur, haddii kale waan dhimanayaa." Markaas ayaan garwaaqsaday in xaaladdu faraha ka baxday. Inkastoo qalbigaygu diidanaa, haddana waxaan go'aansaday in aan furo si aan u badbaadiyo xaaladda sii xumaanaysa. Waxaan noqday nin qalbigiisa la jebiyey. Muddo kadib waxaan maqlay in Nafise lagu qasbay ficilkaasi. Qoyskeeda ayaa cadaadis saaray. Ilaa maanta si dhaba uma ogi sababta ay sidaas u sameeyeen, balse waxaan si cad u ogahay in ay burburiyeen qoys dhan oo dhisan. Maanta Nafise waxay ii haysaa gabar 2 sano jir ah oo aanan weligay arag. Waxay ii soo dirtay fariin ay ku codsanayso inaan dib ugu laabto, laakiin qalbigayga dhaawacmay si fudud kuma bogsan. Waxaan weli jeclahay Nafisa, taasi waa run. Sidoo kalena waxaan xasuustaa xanuunkay ii geysatay iyo sida ay dhulka ugu jiiday sharaftayda iyo jacaylkaygii, iyo sida ay dhulka ugu jiiday sharaftaydii iyo jacaylkaygii. Hadda waxaan taaganahay iskoys nololeed. Ma dib ayaan ugu laabtaa jacaylkaygii hore, mise halkan ayaan ka bilaabaa nolol cusub oo aan xanuun lahayn? Haddaba haddii aad intaa nala soo gaartay, fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso si uu dad badan u gaaro. Qaybta faallooyinkana noogu reeb aragtidaada. Aad ayaad u mahadsan tahay.